Waxaana wanaagsan daawadayaal, Puntland waxay ku jirtaa heer gabagaba ah in lacago u gaar ah oo shilinka Soomaaliga aan ahayn oo lacago Puntland u gaara inay samaysato. Waxaana lasoo bandhigay naqshado kala duwan oo loo soo gudbiyey maamulka Puntland madaxdiisa dhinaca dhaqaalaha u qaabilsan. Naqshadahan ayaana la doonayaa in laga dhex xusho naqshada saxda ah ee noqonaysa lacagta Puntland u gaarka ah. Dad badan ayaa ku doodaya inaysan macquul ahayn in Puntland ay lacago gaar ah yeelato, sabab ku saabsan in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay arrintan maamuli karto. Macquul ma tahay in Puntland ay lacag gaar ah yeelato? Muuqaalkan ayaan ku dul istaagaynaa, soo dhowaada. Waayihii ugu dambeeyey waxaa socday dadaallo ku saabsan in maamulka Puntland uu yeesho lacag gaar ah, maadaama shilinka Soomaaliga uu sii dhimanayo marba marka ka dambaysa. Puntland madaxweynaheeda dhowaan ayuu arrintan ka dhawaajiyey. Saciid Cabdulaahi Deni ayaana sheegay in dowladda Soomaaliya waqti badan ay siiyeen oo ay sugeen, laakiin dowladdii ay kasoo dhalaali weysay arrintaasi. Wuxuu ku nuxnuxsaday in Puntland ay qasab tahay in ay lacago gaara hesho si ay dhaqaalaheeda u badbaadiso, maxaa yeelay shilinka Soomaaliga iyo lacagaha taleefanada la isugu diro ma aha kuwa dhaqaalaha lagu salayn karo oo keliya. Waxaana lasoo bandhigay naqshadahan aad aragtaan. Naqshadahan dadkii soo bandhigay macluumaadyo kala duwan ayay ka bixiyeen wax walba oo ku sawiran lacagtan iyo waxay u taagan tahay. Waxyaabaha soo jiidashada leh waxaa ka mid ah in madax horey usoo maamushay Puntland ay qayb ka yihiin dadka sawiradooda halkan lagu muujiyey. Waxaana ka mid ah, Allah u naxariiste, Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Aadan Cadde iyo xubno kale oo reer Puntland oo caan ah ayaa ka mid ah dadka lagu soo sawiray lacagaha qaar. Wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Puntland Juxa ayaa isagu sheegay inuu u mahadcelinayo dadka naqshadaha kala duwan ee lacagahan soo bandhigay. Wuxuu sheegay in ay rajeynayaan dadka mar kale soo bandhigi doono naqshado hor leh inay iyaguna macluumaadyo soo raaciyaan lacagaha ay soo bandhigayaan iyo waxa ay ka dhigan tahay. Waxaa jira dhalinyaro iyagu is-abaabulay oo hawshan aada uga shaqaynaya oo gudaha Puntland iyo dibadda jooga, islamarkaana doonaya in lacag u gaara dadka reer Puntland ay yeeshaan. Lacagahan ayaa waxaa la filayaa in looga maarmo shilinka Soomaaliga, laakiin doodo kale ayaa barbar socda. Doodaha barbar socda waxaa ka mid ah in dad badan ay leeyihiin Puntland xilligan ma samaysan karto lacag gaar ah, waa inay sugtaa lacagta Soomaaliya oo dhan loo daabici doono, iyadoo aan ogsoonnahay lacago dowladda Soomaaliya ee hadda shaqaynaysa iyo dowladdii ka horreysay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu hogaaminayay ay dalka Suudaan ku daabaceen oo lasoo bandhigi lahaa dalkana la keeni lahaa in ay ka mid noqdeen waxyaabihii la bililiqaystay oo lacagtaasi ay fashilantay. Lacagtaasi tayadeeda iyo wax kasta oo ku saabsan sidii ay uga dhex shaqayn lahayd bulshada waa la diyaariyey, waa la daabacay, soo qaadis oo keliya ayaa dhineed. Hase ahaatee markii Suudaan, gaar ahaan Khartuum, qalalaaso ay ka dhaceen, waxyaabihii la bililiqaystay ee waddooyinka lagu daadiyey oo wax micnaha aan loo arkin ayay qayb ka noqotay. In haddana Soomaaliya ay lacag cusub samaysato waxay u baahan tahay ayaa la yidhi process aad u adag ama nidaam adag ayaa loo marayaa, inkastoo hadda dhinac ay ka fududahay oo dowladda Soomaaliya wax dhaqaale ah aan lagu lahayn deymaha marka la fiiriyo, inta badanna deymaha loo cafiyey, bangiga adduunka lacag wuu ogol yahay dowladda Soomaaliya, isla markaana ay ka mid noqon karto dowladaha go'aan ka gaaraya nooca lacago ee ay yeelanayaan. Doodaha marka taagan waxaa ka mid ah iyadoo marxaladaas ay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dhex muquuranayso, Puntland ma samaysan karto wax lacag ah. Hadda ka hor ayay lacag samaysatay Puntland ayaa la yidhi, lacagahaasna dad badan oo reer koonfurta ah ayaa ku khasaaray. Sababtuna waxay tahay in lacagahaasi koonfurta aysan ka shaqaynayn, Puntland oo keliya ay ka shaqaynayaan. Dadka ganacsiga geenaya Puntland ee koonfurta Soomaaliya ka imaanayana ay yihiin kuwo mar kasta dhibaato la kulmi kara. Haddaba daawadayaal, waxaa muuqata in go'aanka ay qaadatay Puntland dad badan oo reer Puntland ay ku taageereen, ayna ku sheegeen inuu yahay go'aan muujinaya in si dhab ah madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni uu u doonayo xilliga labaad ee uu Puntland hogaaminayo in uu taariikh rasmi ah ka tago. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni iyo mas-uuliyiinta dhinaca maaliyadda kala shaqeeya ayaana rumaysan in qorshahan uu hirgeli karo, islamarkaana waxay sheegayaan wax walba oo riyo ah in laga dhabayn karo. Doodaha kale ee dadka reer Puntland ay qabaan waxaa ka mid ah Somaliland ganacsi ayaa koonfurta Soomaaliya uga taga oo uga yimaada dowlad deegaanka, meelo badan ayuu ganacsi uga yimaadaa.
Lacago u gaara ayay leeyihiin. Maxaa annaga noo diidaya in lacag noo gaara aan yeelano? Waa doodaha kale ee dadka reer Puntland ay qabaan. Haddaba daawadayaal, naqshadaha lacagahan dadka qaar digniinay ka soo saarayaan. Waxay leeyihiin lacagta waa in lagu saleeyaa deegaanka, waa in lagu saleeyaa madaxdii hore, waa in lagu saleeyaa dadkii waxqabadka mudnaa ee taariikhda galay oo aan la kala eexan, la kala sadbursan dadka lagu sawirayo lacagahaasi oo qof iyo laba qof noqon kara. Haddaba daawadayaal, dadka baraha bulshada ka codaynaya markaad fiiriso lacagaha noocyadooda kala duwan, aad bay u tiro badan yihiin lacagaha. Intan aan soo bandhignay oo keliya ma aha, in kaloo kasii badan ayaa jira oo baraha bulshada ku jira. Dad badan oo Soomaaliyeed oo xitaa qaarkood reer Puntland aan ahayn ayaa naqshadaha sameeyey oo dhallinyaro u badan waxbartay, cilmiga dhaqaalahana aadka u yaqaana oo iyagu soo bandhigaya. Laakiin dadku waxay u codeynayaan, markaad fiiriso sawirada qaar ee lacagaha ay ku sawiran yihiin ayay u codeynayaan, waxayna soo bandhigayaan iyagoo dhallinyaro u badan sababta ay ugu codeeyeen lacagtan iyo waxay noqon karto, saameynta ay yeelan karto, quruxdeeda lacagta iyo weliba tayadeeda ayay ka hadlayaan. Dowladda Soomaaliya arrintan inaysan raalli ka ahayn ayaa muuqata, sababtoo ah dowladda Soomaaliya marnaba ma ogola wax iyada awood u siinaya dastuurka in la qaato oo cid kale ay qaadato. Lacagahan la sameynayo federaalka, dowladda Soomaaliya inay ka mas-uul tahay ayaa la rumaysan yahay. Xuduudaha dowladda Soomaaliya ayaa ka mas-uul ah iyo waxyaabo kaloo la mid ah, laakiin waa waxyaabaha federaalka ay isku haystaan oo maamulada dalka waxyaabo badan oo iyagu ay leeyihiinna dowladda Soomaaliya ay qabanayso, waxyaabo badan oo dowladda Soomaaliya ay leeyihiinna ama ay leedahayna ay qabanayaan madaxda maamul goboleedyada. Waana mid ka mid ah caqabadaha xilligan ka taagan arrimahan markaan fiirino gaarka ah ee ku saabsan maamul goboleedyada iyo nidaamka federaalka oo dhibaatada badan laga wajahayo. Daawadayaal, marka aynu ka eegno dhinaca kale, Puntland horumar inay gaarayso ayaa muuqata. Puntland dagaalka Al-Shabaab iyo waxay ku jiraan Daacish hadda ciidankeeda. Dowladda Soomaaliya wax raad ah kuma laha. Iyaga ayaa si gaar ahaaneed dagaalkan u biloobay, iyaga ayaana doonaya inay dhammaystaan. Lacagahan hadda aadka loo hadalhayana iyaga ayay ku bilaabataa, iyaga ayayna ku dhammaanaysaa, oo dowladda Soomaaliyeed wax raad ah oo ay ku leedahay ma jirto. Waxayna u muuqdaan inay wadaan qorshaha gunti isku geejiska ee ay iyagu si iskooda isugu tashanayaan. Adiga haddii aan ku weydiiyo su-aashan, Puntland xaq ma u leedahay in lacag noocan oo kale ay samaysato? Arrintan ma u aragtaa in federaalka uu khilaafsan yahay? Ma u aragtaa in Puntland ay xaq iyo xuquuq leedahay oo haba yaraatee cidna aysan u daba fariisanayn arrimaha gaarka ah ee horumarka Puntland ku xiran? Qaybta commentiga fikirkaaga ayaad nagula wadaagi kartaa. Dad badan oo reer Puntland aan ahayn, Puntland waa dad Soomaaliyeeda degane oo Puntland aan ka soo jeedin ayaa laga yaabaa in commentska ay soo galaan. Waxaana macquul ah dad badan oo reer Puntland oo iyaguna halkan ku jira in fikrado ay soo bandhigaan. Qaybta commentiga fikirkaaga saliimka ayaad nagula wadaagi kartaa. Sidee u aragtaa lacagtan maamulka Puntland uu daabacanayo ee naqshadaheeda aad aragtaan ee lasoo bandhigay, oo ah lacago aada loogu hadalhayo baraha bulshada ee dadweynuhu ay ku wada xiriiraan? Qaybta commentiga fikirkaaga saliimka ah waad nagu reebi kartaa. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doonno, waxaan idinka tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo, nooli kulantay, ammaan Allah.